Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah wasiiro ka tirsan Puntland oo safaro dalka dibaddiisa ugu maqnaa ayaa dib ugu gurya noqday magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa fadhigii maanta ee golaha wakiilada waxa ay hordhigeen soo ururinta warbixinta miisaaniyadda 2015. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay ganacsatada degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho inay ka shaqeeyaan nadaafadda iyo ammaanka degmadaasi. Kulan looga hadlayay duruufaha dhinaca nolosha ee ka jira gobolka Gedo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaar ka mid ah culimaa wadiinka Somaliland ayaa maanta daah furay jaamacad cusub oo sare loogu qaadayo aqoonta ardayda jaamacadaha kasoo qalanjabiyey. Shirkadda Hass Petroleum ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay maanta ay soo bandhigtay saliido casri ah oo loogu talagalay amaba lagu isticmaalayo mashiinada. Iyo mid ka mid ah beelaha dega dhulka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan ay saxaafadda u yeerteen ku qabtay magaalada Minneapolis ee xarunta gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar iidhaha. Shir looga hadlayay duruufaha dhinaca nolosha ee ka jira gobolka Gedo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wariyahayaga Muxyidiin Macalin Cabdulle MMC ayaa goobjoog ka ahaa kulankaasi, warbixintanna inooga soo diyaariyey.
Kulankan oo looga hadlayay baaxadda abaaraha ka jira deegaanada gobolka Gedo iyo sidoo kale waxqabadka sanadda 2014 ee hay'adda Al-Raxma oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo culimo udiin kasoo jeeda deegaanada gobolka Gedo. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta hay'adda Al-Raxma iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnihii kasoo qaybgalay, waxaana ay ka sheekeeyeen abaaraha ka jira deegaanada gobolka Gedo iyo sida la isku gargaari karo.
Waxaad og tihiin dowladdii dhexa markay meesha ka baxday waxaa burburay khadamaadkii mujtamaca ama wixii mujtamaca loogu adeegi jiray, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay isku xirnaan, meeshay ka baxday. Marka in badan marka ummadihii kale waa isku tashadeen, wax badan bay sameeyeen. Wixii ay dowlad qaban jirto markii la waayay dowlad u istaagta, in badan oo ka mida si barayfade iyo ashkhaas isu tagtay iyo hay-ade iyo mu'asasay samaysteen, wax badan bay isku dayeen. Runtii wax badan baana uga hirgelay. Sidaa daraaddeed baahidii keentay in mu'asasada la sameeya waa inay howlahaas wax ka qabata xagga dhibaatooyinka abaaraha, waxbarasho la'aanta, caafimaad xumada iyo wixii la mid ah.
Waa midda koowaad inaan mahadcelin u samayno dadkii walaalaha oo soo gurmaday, una caddayno wixii ay soo direen in ay tahay middaa shaashadda ka muuqata, oogana mahadcelin Ilaahayna u barino subxaana wa tacaala. Qodobka labaad, walaalayaal, labada mashruuc oo noo yaalla sidii aan ooga miro dhalin lahayn waa mashruuca in ceelo laga qodo mandiqadii. Waxaa jira mashaariic badan oo ku saabsan mashruucan ceelal qodista oo hadda soo baxbaxaya. Cid kasta oo gacan ka geysan karta In ay u leexiso meesha ugu baahida badan inay geyso. Waxaan kaloo xasuusinayaa markay daraasada sameynaysay mu'asasada, meesha ceelasha labadaa laga qodayo daraasa laga sameeyey. Waxaa jirta laba meel oo hadda lasoo xadiday. Labadaa meel markii la xadidayey, waxaa shuruudaha ka mid ahaa meeshaas inay biyaha u jirto 40 kilomitr ama 50 kilomitr. Hadda waxaa ku maqan fariiqii ama qoladii soo sahminaysaa ku maqan. Mashruucana guud ahaan taqriiban waa la qiimeeyey. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo markaa taladiinaan u baahannahay.
Waad mahadsan tihiin. Waqti xun baad dadka soo dhex gasheen, si fiican baad u shaqaynaysaan, rajo fiican baad muujinaysaan, dib baad ula dhacdeen, annaguna dib idin celin mayno, laakiin waxaa noo dhexeeya xaaladdaas inaan idinku caawin ku siino. Waxaad qabateenna waa soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Mar haddii laga hadlay saddex meelood oo annagu aan ka soo jeedno dibdhaca ku dhacay iyo baraaruga dadka hadda gartay xilligan, walow ay soo daaheen, wax kaloo noo furan ma jiraane, waa inaanu nidhaaho uun Allah idinla garab galo. Wax alla wixii maaragtay annaga karaanka iyaga ana aan la garab istaagno.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay ganacsatada degmada Xamarweyne ee gobolkaasi in ay ka shaqeeyaan nadaafadda iyo ammaanka degmadaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Munaasabad lagu caleemasaaraya gudoomiyaha rugta ganacsatada degmada Xamarweyne oo ka dhacday gudaha degmadaasi ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kan degmada, ganacsato iyo qaar kamida bulshada ku nool degmada Xamarweyne. Ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Banaadir ee dhinaca arrimaha siyaasadda iyo gudoomiyaha degmada Xamarweyne oo kamid ahaa dadkii madasha ka hadlay ayaa ugu baaqay ganacsatada degmadaasi Xamarweyne inay ka qayb qaataan horumarka degmada, gaar ahaan amniga iyo nadaafadda.
Maamulka meesha uu ka yimaado ama u daadegaayo waa hoos. Haddii aan hoosi dhisnayn, waxba hagaagi maayaan. Marka sida ay ganacsatada Xamarweyne isu dhiseen, dhaqaatiirtoodu ay isu dhiseen, injineeradoodu ay isu dhiseen, dhallinyaradoodu ay isu dhiseen, haweenkoodu ay isu dhiseen, marka waxaa imaanaya in degmadu ay hesho tiirar ay ku istaagto oo xaqa lagu leeyahana ka soo doonta, tan kalena tan ayagu ay leeyihiinna qaadato. Ganacsatada abuurantay, guddoomiyuhu wuxuu yidhi laami noo dhisa. Anugu laami noo dhisa hadda u malayn maayo damiirka intaas inuu gaarsiisan yahay ama waxgalku, laakiin waxaan idin leeyahay 3 maalmood keliya, 3 maalmood keliya oo isku xigta, qashinka degmada yaalla oo aan annaga ahayd mas-uuliyaddeennu inaan ka shaqayno, inaad adinkuna 3 maalmood keliya ololo u soo baxdaan oo aad noqotaan dad nadaafadooda ayagu gacantooda kala shaqeeya, si aan annaguna berri idiin taakurayn haddii lahayd.
Runaantii aadaan ugu faraxsanahay in maanta dib u habeyn lagu sameeyo guddigii rugta ganacsiga ee degmada Xamarweyne, islamarkaana loo doorto in oo maanta aan u joogna halkan oo ah caleemasaarka guddoomiyaha cusub Cusmaan Maxamed Cawaale Baynos. Runaantii aadaan ugu faraxsanahay. Waa nin aad u taqaaniin oo karti u leh in ganacsatada dhibaatada haysata wax ka qaban kara, islamarkaana u gudbin kara hay-adaha ku shaqada leh sida wasaaradda maaliyadda, dowladda hoose, haddii ay jiraan dhibaatooyin ay sheeganayaan ganacsatada. Guddigan ganacsatada waxa ay wax badan ka qaban karaan cabashada dadweynaha ama ganacsatada degmada Xamarweyne ay usoo gudbin karaan guddigooda oo ayaga soo doortay kuna qanacsan inay la shaqeeyaan.
Cismaan Maxamed Cawaale Baylos oo ah gudoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga degmada Xamarweyne ayaa isna hadal uu ka jeediyey munaasabadda waxa ugu baaqay maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyadda in si sharciya loo qaado canshuuraha laga qaado ganacsatada degmada Xamarweyne.
Maamulkan isagaa wuxuu u aas-aasmay baahi jirta, baahidaas oo ah mujtamacu inuu uusan noolaan karin maamul la-aan. Arrintaas ayadaahina waxay noqotay arrin aada iyo aada u dhibtay shacabka ku nool degmada Xamarweyne ee ganacsatada ah. Faraysi badan iyo gacmaysi badan iyo muxuu ahaa siyaalo badan oo ay ku qanacsanayn. Arrintaas ayaan magaranaysaa u aasaasnay maamulkan isagaa. Waxaanan maamulka gobolka Banaadir ka codsanaynaa, Allah hadduu idmo, Annagoo taageersan shacabkuna uusan noolaa karin maamul la'aan, dowladduna ay dhisnaan karin dhaqaale la'aan, in muxuu ahaa ma garanaysaa si sharciga waafaqsan, hadday tahay wasaaradda maaliyadda, hadday tahay tan ganacsiga, hadday tahay gobolka Banaadir, si nidaamka waafaqsan dawliga in naloo soo maro ayan dhicin siyaalo badan oo hadda jirta. Waxyaalaha aan ka cabanayna waxaa ka mid ah in dukaan muxuu aha ma garanaysaa lagu ganacsanayo qoray lala soo galo ee la yidhaha xir, isagoo shatigii ganacsiga ee ku waajibtay ma garanaysa uu ku dhegan yahay dukaanka qaybtiisa dambe. Arrintaasna arrin saxa maahan, waxyaalaha aan ka cabanaynay ka mid tahay.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasiirro ka tirsan xukuumadda Puntland oo safaro dalka dibadda ugu maqnaa ayaa dib ugu gurya noqday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wariyaha iyaga Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warkani inooga soo diray magaalada Garowe.
Wafdigan wasiirada ah ee maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib shirar gooni gooni ah oo ay kaga soo qayb galeen dalka Kenya waxaa garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, waxaana ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah Cali Axmed Faatax iyo wasiiru dowlaha kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye. Waxayna warbaahinta uga warrameen waxyaabihii ay kala soo kulmeen shirarkii ay kasoo qayb galeen. Wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah Puntland Cali Axmed Faatax oo hadalka ku horreeyay ayaa ka warramay safarkiisii iyo waxyaabihii uga soo qabsoomay.
Safar waxaan u tagnay Nairobi, waxaana la soo shirnay World Banka. World Banka mashaariic badan bay usoo wadaan Puntland ama Soomaaliya oo dhanba. Marka annagu qaybta Puntland ayaanu kala hadlaynay. Si fiican ayay shirkaas u dhacay. Mashaariic badan oo kala jaajaada oo ay ka mid tahay in maxaanku idhahdaa shaqaalaha tayeyntooda iyo maxaanku idhahdaa qalabaynta xafiisyada iyo mashaariic badan oo horumar ayaa ku jiray maxaanku idhahdaa qorshaha. Si fiican aad iyo aad baa la isugu afgartay shirkaas. Dee khayr baan ka rajaynaynaa inay si dhaqsaa insha Allah.
Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, ayaa dhankiisa ka warramay shir ay ka qayb galeen isaga iyo guddoomiyaasha degmooyinka Puntland oo ku saabsanaa barnaamijka horumarinta degmooyinka Puntland ee JPLG loo yaqaano.
Waxaa sidaa wasiirku idiin sheegay, waanuna wada soconnay, guruubo badan baanu hayn, waanuna kala soconnay. Waxaanu annagu wasiirka iyo qolyaha ay wada socdeen waxay u tageen mashruuca uu idiin sheegay World Banka. Aniga iyo wafdi ballaadhan oo maxay ahatay aan la socday JPLG mashruucii ahaa baanu u tagnay. Qaarkood weli waa dambeeyaanoo meeyaradii iyo waxay jiraan Kigaali iyo halkaas ay u gudbeen markay ka dhammaysteen. Aniguna wasaaradda iyo anigoo ka socda, runtii waxaanu la kulmay hay-ado badan iyo safaarado ay ka mid yihiin ta Ingiriiska, Denmark, dowladda Kenya. Waxbaanu kala kulannay. Muhiimaddiisu mid socday buu ahaadoo ballaadhan oo socda maamul baahinta iyo sida maxay tahay maamulka loo gaadhsiin lahaa, looga kaxayn lahaa magaalooyinka iyo degmooyinka, iyo horumarka aad aragteen ee hadda halkan ka socda, sida Garowo kale, wadooyinka maxay tahay iyo wixii kale oo mashaariic kale oo dadku doorto iyagu oo la yidhaaho maxay tahay wadatashi.
Wasiiru dowlaha kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye ayaa dhankiisa sheegay inuu kasoo qayb galay shir looga hadlayay ilaalinta xeebaha Puntland iyo horumarinta kalluumaysiga, wuuna rajaynayo in dhowaan la arko miro dhalkiisa.
Arrimahan u tagnana waxa ayna arrimo la xiriira badda iyo kalluumaysiga. Waxaanu la kulannay hay-adaha aanu leenahay wada shaqaynta ee ka howlgala Puntland iyo dad maaragtay shirkado private. Arrimo badan oo quseeya arrimahaas baanan kala hadalnay. Guul bayna ku soo dhammaatay. Waxaan ugu muhiimsanaa maaragtay sidaan ugu heli lahayn qalabkii lagu difaaci lahaa badda. Waad ogtihiin dhibaato weyn inay ka jirto. Meel fiican bay howlaha noo marayaan. Waxaan rajayn doonaana miro dhalkoodii in dhowaan la arko. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Shirkadda Hass Petroleum ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay maanta ay soo bandhigtay saliido casri ah oo loogu talagalay amaba lagu isticmaalayo mashiinada. Warkani Waxaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Shirikadda caalamiga ah ee Hass Petroleum ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku daahfurtay kuna soo bandhigtay saliidaha loo isticmaalo injiinada gaadiidka iyo sidoo kale injiinada dhaliya tamarta. Shirikadda Hass oo ah shirikad ka shaqaysa in ka badan 13 dal oo Afrika u badan ayaa hore Somaliland keeni jirtay shidaalka noocyadiisa kala duwan, waxaanay maanta kusoo kordhisay saliidaha. Munaasabadii lagu daahfurayay adeegani cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland, ganacsato, macaamiisha shirikadda iyo dadweyne lagu soo casumay. Xubnihii kala gedisnaa ee munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhammaantood soo dhoweeyey in Hass Petroleum maanta Somaliland ka daahfurto saliidan injiinada gaadiidka noocyadiisa kala duwan.
Waxaynu joognaa wanqal baynu joognaa. Productkan cusub ee ay soo bandhigayso Hass wanqashiisii baynu joognaa. Wanqashana ducun baa gallan ciddii muxuu ahaa inuu barakeeyo Ilaahay. Marka reerkaas waxaynu leenahay muraadkiina macsi lahay.
Shirkaddani sida sharikadaha qaar aynu leenahay waaweyn waxay ka qayb qaadataa iyana horumarinta bulshada, waxtarka kale, charity-ga ama sadaqooyinka la bixinayo. Ninka lehiba waa nin wadaada. Markaa si aynu inaguna u korino, aynu ugu faano, wixii wanaagsan unbaa lagu faanaa.
Waxaan leeyahay kambaniga Allah u barakeeyo, muxuu ahaa, ha ka faa'iido. Markuu kambanigu ka faa'iido ee uu shacbigana maalinka maanta iyo kuwa kasii ganacsanaya ay ka faa'iidaan, dalkuna faa'iidada waxbuu ku leeyahay.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay James Wakuru oo ahaa khabiir ku takhasusay arrimaha saliidda kana socday xafiiska Hass Petroleum ee Nairobi. Waxaanu halkaasi sharaxaad dheer kaga bixiyey wax soo saarka shirkadda Hass ee arrimaha saliidda iyo sida ay u waafaqsan tahay heerka caalamiga ah ee arrimaha ganacsiga. Gudoomiyaha shirkadda Hass Petroleum ee Somaliland, Cabdirisaaq Maxamed Ibraahim, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey saliidani iyo tayadeeda.
Annagu ka company ahaan waxa aanu u nahay halbeeg wanaagsan in aanu dalka ku soo kordhino product ama shiidaal saliido u qalma dadkeennu kuwa adduunka u dhaqaalaha badan sida ay u isticmaalaan ama nolosha ay ku nool yihiin oo kale in aynu gaadhsiino heerkooda. Taas ayaa keentay in aanu keenno maanta saliidan oo ah mid aan dib loo samayn ee ah markii ugu horreysay ee la isticmaalo. Taas macnaheeda waxaan uga jeedaa saliidani ma aha recycle, dib looma samayn, waa markii ugu horreysay ee la warshadeeyo, markii ugu dambeeyey ee la warshadeeyeyna noqon doontaa oo suuqa dib uguma soo noqon doonto. Sidaasi la eg ayaynu ku soo kordhinay marketka, gaar ahaan Somaliland, shaqo abuur xagga si loo kobciyo muruqa iyo tayada iyo dhaqaalaha bulshadeenna.
Wasiirka ganacsiga Somaliland Muuse Qaasim ayaa isna geestiisa soo dhoweeyey saliidani cusub oo ay Hass keentay Somaliland.
Marka hala tijaabiyadaa, haddii tijaabadaasi ay noqoto tu fiican ooy nimanka gawaadhida dirawallada iyo dadka baabuurta ka shaqeeya haddii ay saliiddaa u bogaan, tii Hass ku qornayd iigu soo shuba bay odhanayaan. Hadday u bogi waayaan, waa reservationkeeday ka yaalleen. Marka horta saliidda wanaagsan dadku marketku markaabuu respond gareeya. Marka ilaa yowma qiyaamaha qoorcasii keenadunbay hayd, waxaa la tilmaami uun weelka ay ku jirto, waar tii caynka ahayd igu soo shuba.
Ugu dambayntii, wasiirka ganacsiga ee Somaliland Doctor Muuse Qaasim ayaa si rasmi u daahfuray saliidani cusub ee ay Hass ku soo kordhisay shidaalkii ay hore Somaliland u keeni jirtay. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Beel ka mid ah beelaha dega dhulka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan saxaafadda ay ku casumeen waxa ay ku qabteen magaalada Minneapolis ee xarunta gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Wariyahayaga Cawil Nuur Shire Cusbo ayaa warkan inooga soo diray magaalada Minneapolis.
Qaar ka mida jaaliyadda Soomaalida ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan dhanka bariga, ayaa waxa ay qabteen shir jaraa'id kaasoo ujeedadiisu ahayd cabasho ay u gudbinayaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa kulankan ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin. Kulankii ayaa waxa uu ku bilowday cabashadooda ahaa sida tan.
Shirkan jaraa'id
Wuxuu natiijo ka yahay shir ka mid a shirar maalmahan socday oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan dhinaca bari ilaa gobolka Wardheer, oo dhibaatooyin ay ka jiraan xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo ammaankaba la xiriira. Dhibaatooyinkaas ka jira waxaa ugu waaweyn dhibaatooyin hadda soo food saaray oo xagga ammaan xumada ah, oo colaado hadda aan aad weli meel xun gaarin, laakiin hadda kadaba tagna leh, wax ka qabadna leh, horeyna dad ugu dhintay, haddana dhibaatooyin waaweyn oo laga baqayaa ay jiraan oo ku saabsan xagga deegaanka iyo dhulka. Waxaana ka sii horreeyey dhibaatooyin xagga shacabka haysatay oo xagga horumar la'aanta dowladda xaggeeda ka jirtay iyo waxyaabo badan oo la xiriira oo dhinacaas. Waxaan ku soo koobayaa, waxaanu ka codsanaynaa guud ahaan annagoo ah beesha Cali Ibraahim, reer Biciidyahan oo deggan gobolladaas bari ee Itoobiya, gaar ahaan gobolka Wardheer, in si deg dega dowladdu cabashooyinka dhabta ah ee dadka shacabka ah haysta, oo aan ahayn buunbuunin, oo aanaan ahayn wax aanu hadda dhibaato kale ku abuurayno, ee wax xaqiiqo ah oo jira ay tahay, ayna ugu horrayso arrimaha hadda kaakacay oo colaadaha ku saabsan, inay dowladdu si deg dega u soo farageliso, waxna ka qabato. Abaabulkan iyo arrimahan aanu ka hadlaynaana waa sii soconayaan inta dhibaatadu jirto.
Raalli kama nihin dadka gudaha jooga iyo dadka iyaga dibadda jooga midna. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo madaxda kililka shanaad inay si degdega u soo farageliso arrintaas, waxna ka qabato. Waxaa na soo gaaraya dhibaatooyin aad iyo aad looga xumaado loogana naxo. Marka waxaanu ka codsanaynaa inay dowladdu si degdega arrintaas wax uga qabato.
Marka halkaanu noogu yimid madaxweynaha, waa la fadhiisanay. Wuxuu naga ballan qaaday inuu gobolka uu wax ka qabanayo xagga tacliinta, xagga horumarka, xagga biyaha, xagga nabadgelyada, dhinac walba. Gobolkaas wuxuu ahaa gobol oo muddo badan xagga ta'akhur ka haystay dhinacyo badan. Madaxweynuhu wuxuu markii si adag nooga ballan qaaday inuu isbeddel weyn oo muuqda uu ka samayn doono gobolka. Haatanna waxaana soo gartay, wakhtigaas wuxuu ahaa wakhti hadda laga joogo dhowr sano, wax isbeddela oo aan dareernay oo gobollada ka soo baxay ma ay jiraan ilaa hadda. Marka xagga mataqaana haddana waxaana soo gaaray dhibaato aad u weyn oo ah xaggii mataqaana dadkii in loo diidan yahay socodkii.
Waxaan horta aad ugu faraxsanahay oo aad ugu faraxsanayn dowlad deegaanka ka dhashay gebilka shanaad oo iyagu ismaamulaya oo aan ajnebi ku dhex jirin, horumar iyo barwaaqo iyo dilah ku reey, wadooyin iyo ceelal iyo barkado loqodo intaba samaysay. Aad baan idinku ammaanaya. Laakiin waxaa dhibaato ah in haddana la yidhaahdo kuwaa la duminaya. Dowladdu iyada ayaa dadka aabbe iyo hooyaba u ah, iyadaa mas-uul ka ah ee horumarka ay samaynayso inuu wada gaaro weeye. Haddii maanta uusan wada gaarin, berri inuu qolada kale gaaro weeye.
Madaxweynaha kililka Soomaaliyeed Maxamed Cabdi Cumar waxaannu ka codsanaynaa bulshada uu madaxda u yahay oon annagu ka midka nahay in cadaalad uu u sameeyo. Waxaan ognahay gobolka kililka shanaad meelo badan in horumar laga sameeyey. Horumarkaas waan ku faraxsannahay. Annagoo ardada Amerikaanan Maxamed Cabdi Cumar markuu noo yimid si wanaagsan baan u soo dhoweynay. Madaxweyne aanu aad ugu hanweynayn buu ahaa. Haatanna waxaana soo gaaraysa in dadkii la kala falalayo, bal iskaba dhaaf wax loo qabtay, hataa nabadgelyadoodii inay khatar ku jirto, in ayagii hataa maxaanku idhahdayy awood dadkii nabadda ku wada deganaa intaasoo sano awooddiisa isaga maxaanku idhahdaa kursigu ku fadhiyo mid maxaanku idhahdaa khatar geliso inuu noqonayo oo dadkii kacdoon lagu samaynayo inay arrintaa u eg tahay. Waxaannu kaa codsanaynaa madaxweynuhu inaa arrintaa dib ugu noqoto, annagoo ku hadlaynaa beesha Cali Ibraahim oo deegaankaa degan, weligeedna daacadu ahay dowladda Itoobiya iyo hataa adiga maamulkaagaba, inaadan maxaanku idhahdaa nafaquuqin, aadanna naga dhigin dad la iloobo, dhibaatada iyo culayska nalagu hayana nalaga daayo, xaquuqdii aannu ku lahayn kililka aad adigu madaxda ka tahay inaannu ka helno.
Waxaan doonaynaa in gobolka laga joojiya dhibaatada lagu hayo, waxa uu xaquuq ku leeyahay dowladda federaalka iyo kilka shanaadna ay hesho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambayntii, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda ayay fariin u direen, taasoo ay kaga codsanayaan in ay helaan xuquuqda ay u leeyihiin ee asaasiga ay la wadaagaan dadyooga kale ee degan gobolka Soomaalidu ay degan tahay ee Itoobiya. Cawil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
Guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa fadhigii golaha maanta waxa ay hordhigeen soo ururinta warbixinta miisaaniyadda 2015. Wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Gudoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, Cumar Axmed Saleebaan Sanweyne, ayaa fadhigii maanta ee golaha wakiilada oo uu shir guddoominayey gudoomiyaha golahaas Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ka hor akhriyey warbixinta oo daraska miisaaniyadda 2015-ka. Waxaanu sheegay xildhibaan Cumar Sanweyne inay miisaaniyaddani korodhay 18% marka loo eego miisaaniyaddii sanadkii hore. Waxauu sidoo kale kaga hadlay warbixintiisa inay soo mareen meelaha dakhliga leh ee Somaliland, soona ogaadeen meelaha sixir bararka miciishada iyo shidaalka saldhigga u ah ay ka kordhaan.
Ilihii dhaqaale uu ka soo bixi jirayna waanu soo wada maray. Inta badan bariga maanu tegin, waanu ku tala jirnaa inaanu tagno, oo waxay noqon doontaa mid soconaysa mar walba oo aanu tagno meel wal oo shilin ka soo baxaba, hadday wasaaradaha tahay, hadday dowladda tahay, haddii ay ganacsada tahay, haddii meel kale ay tahay, meesha shilin ka soo baxaba waanu tegayna haddii Alla ka dhigo, si aanu dadweynaha cabasho badan baanu maqalaa cashuur kordhisa. Waxaan idiin sheegayaa buugga aad ku arkaysaan miisaaniyadda maanta halkaa yaalla ayaa la sanad walba la soo gelayaa wixii cashuur la kordhinayo ama la dhimayo. Annagu markaanu ilaha dhaqaalaha aanu baadhayno, ku sameyno baadhitaanka, waxaanu eegnaa tacriifta halkaa ku jirta ma waxaan ahayn baa la saaray oo dadku ka cabanaya. Waxaanu ogaanay oo aan dadweynaha u sheegayaa maanta in aanay ahayn cidda badanaaba kordhisa cashuuraha ay tahay ganacsatada markay dekedaa ka soo baxaan. Shidaalkaa ka mida matalan, bal matal yar baan idin siinayaa ee markii aanu annagu tacriifteeda eegnay halkan noogu jirta ee aanu customiska tagnay, waxaanu ogaanay annagu inay kaalmuhu intay doonaan ay saaraan walba. Maantadan baa ka mid ah oo ay sicirkii haddana dib u kiciyeen, isaga oo shidaalkii adduunka oo dhan bina dhacay. Markaa wasaaradda ganacsiga waxaanu farray, baarlamankana weydiisanay in ay xeer nidaamiye u sameeyaan iyo dabagal ilaa maalinta shidaalku halka laga keenayo, raashinka halka laga keenayo, inta la soo siinayo, inta uu ku imanayo, inta uu dekedaa ku imanayo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Qaar ka mid ah culimaa wadiinka Somaliland ayaa maanta daah furay jaamacad cusub oo sare loogu qaadayo aqoonta ardayda jaamacadaha kasoo qalanjabiyey. Warkani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir.
Qaar ka mida culimaaudiinka Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigaya furitaanka iyo hirgelinta jaamacad cusub oo laga yegleelayo Geeska Afrika, islamarkaana lagu baran doono culuumta iyo fadwooyinka diinta Islaamka. Culimmada ka soo qayb galay ayaa ka kala yimi deegaamada Soomaalidu degto sida Somaliland, Soomaaliya iyo Puntland. Ugu horrayn, culimaaudiinka ka hadlay madasha lagu qabtay xafladda daahfurka jaamacaddana cusub oo ku qabsantay hoteelka ka he magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha jaamacadda Beder Islamic University, guddoomiyaha guddida wanaag fariista iyo xumaan reebista, maamulaha shirkadda dhismaha ee Daryeel Construction Company, Sheekh Cali Warsame Xasan, Sheekh Bashiir Salaad, Sheekh Cabdinaasir, Suldaan Maxamed Xasan iyo Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey. Waxaana ay dhammaantood isaga daba mareen muhiimadda uu mashruuca dhismaha jaamacaddan u leeyahay dhammaanba Geeska Afrika iyo ardayda culimmada ee ka soo qalin jebisa jaamacadaha Islaamka ee dunida.
Ujeeddooyinka laga leeyahay waxa ugu muhiimsan dadka culimada ah amba dadka kuliyadaha ka soo baxaya. Wakhtiyadan dambe waxaa iska jira wakhtiga oo cidhiidhiya iyo naqsi laga yaabo waxa weeye ardaygu sidii loo baahnaa inaanu u xasilin waxbarashadii. Marka muddo ardaygii aanu wax kale ka warwarahayn oo waxbarashadii uu u tafaruqo intaanu saaxada gelin eenu dacwadda iyo waxdhigista aanu dhex gelin ayaa loogu talagalay halkaa in fursad loo siiyo.
Magaca raabidada macaahidda sharciga, golahan ama xafladan, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan u mahadnaqayaa. Qoon dheer oo luqada carabiga ah, dadkani inay diintoodu carabi ku qoran tahay oo qur-aankooda iyo xadiiskoodu uu ku qoran yahay iyo culumta shareecadu, iyo inay rasuulkoodii uu ku hadlayo calayhi salaatu wasalaam oo xiriirka iyaga iyo Rabbi ka dhexeeya uu af carabi yahay ka sokow, waa luqad ay u dhasheen oo ay lagama maarmaan tahay inay si xeel dheer u bartaan. Waxyaabaha soo qaadista mudan waxaa ka mid ah ummad carbeed oo madaxdooda siyaasadeed iyo madaxdooda dhaqan iyo aqoon-yahankooda laga tarjumayo oo luqado kale ku hadlaya goobaha ay carabi isugu imanayso. Sidaa aawadeed ayay culimmadu aada xoog u geliyeen sare u qaadidda iyo xoojinta luqada carabiga markay manhajka dejinayeen.
Maadna xaflad dugsi aan laga register garaysnayn ma tagno, waayo waa suuq madow. Laakiin macadkani wuu naga register garaysan yahay, muddo badanna liisanka jeebkay ku haysteen. Duruuftiiyo waxay isku toosi weydown iyo maalintay furi lahaayeen dhalilaleeyay. Markii la yidhi fulay baa tahay, wuxuu fulay meehi warankayga iyo nin malagii galumaan kulmin. Intaa waan ridayay. Marka intaa waxay doonayeen inay furaan, laakiin waxaan isku hagaagin maalintii iyo maalintii maanta isku hagaageen. Wabaaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum.
Macadkan caalamiga ah, macadkan qiimaha badan aynu ku diyaarinayno ducaad isla markaasina dhaxasha culimmadeenna. Waxaad la socotaan walaalayaal, cilmiga iyo barashadiisa runtii iyo kor u qaadadiisaba waxay ku jirtaa nolosha qofka bini aadamka ah. Haddii aynu soo qaadanno yani aayaadkii halkan ka akhriyay saaxiibkay Cabdifataax Yare oo runtii aadka u cod wanaagsanaa, ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Bay sheegeen waa boarding, inuu qofku mutafariq u noqdo oo uu halkaa 2 sannadood fadhiyo oo uu cilmigii ku barto. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ujeeddadiisii uu guto, machad naafica uu noqdo, culimana uu noo soo saaro.
Wastanactuka linafsi. Marka istinaacaas, samayntaas, diyaarintaas qayb ka mida inuu maxadkaani uu qaadan doono in lagu talagalay baa moodaa. Runtii hawl fudud ma aha. Insaankuna guud ahaan wuxuu kaga bedelan yahay xayawaanaadka iyo kaa'inaadka kaleo nool waa cilmiga weeye.
Maalinba beri hore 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 oo wakti hore ah ayaan garanaya, Hargeysadan ay ahayd, laba nin baa sheekaysanayay, baan soo dhegaysanayay. Markaasuu hor hebelow, xaggaad wiilkaagii ku dartay? Wuxuu yidhi waxaan ku daray, maxaan idhahday, wuxuu yidhi anigu malcaamadan ofbahay ku daray. Markaasuu adna xaggaad ku dartay? Anigu iskuulkaan ku daray. Markaasuu haddana wuxuu raaciyey, dee war malcaamadii qur-aankiina wuxuu ku xumaaday waxba aan lagu cunayn, qur-aankii waxbaan lagu cunayn. Marka calaa kulli xaal, Ilaahay subxaana maantana waxaad arkaysaan in la leeyahay wixii walba wadaadada haya, xagganay jirtaa, xaggana minka leeyahay yaa laytanii kuntu macahum faafuuzu fawsan cadiima. Waxaan leeyahay soo gala, war waanu haynaa baashiyo keena, xaggii aad ka doonaysay mama hayse ma jirtee, war kaa waa la hayaaye. Man camila saalixan min dakarin wansaa falanuxyiyannahu xayaatan dayiba.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Wafdi wasiire ah oo uu horkacayo wasiirka duulista hawada ee Somaliland ayaa maanta waxa ay kormeer ay ku tageen gegidda diyaaradaha ee magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Boorama.
Wafdigan wasiirada uu horkacayo wasiirka gaashaandhigga Somaliland, uu ka mid yahay wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland, ayaa maanta kormeer indha-indhayna kusoo maray gegada diyaaradaha ee magaaladani Boorama, taasi oo muddo aba ayna diyaaraduhu kasoo degin kana haadin. Kormeerkani uu horkacayay wasiirka gaashaandhigga Somaliland, islamar ahaantaasina ay ku wehelinayeen wasiirada duulista iyo hawada, boosaha iyo isgaadhsiinta, xidhiidhka golayaasha, wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka.
Badhasaabka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin aada u tiro badan ayaa waxa ay kormeerkan kusoo indheydheeyeen guud ahaanba qaybaha uu ka kooban yahay gegada diyaaradaha ee magaalada Boorama. Maayirka magaalada Boorama oo kormeerkan ku wehelinayay ayaa waxa uu kusoo wareejiyey guud ahaanba dhabada diyaaradu ay ka haadaan kana soo degaan ee garoonkaasi. Kormeerkaasi kadib ayaa waxay indhaindhay kusoo mareen qaybaha xafiisyada ay ka kooban yahay dhismaha halkaasi ku yaalay. Intaasi kadibna waxaa warbixin ka siiyey maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi wafdigan wasiirada ah, islamar ahaantaasina uga warbixiyey garoonka iyo marxalada haatan uu ku sugan yahay.
In badan aanu kolley hadal haynay ee carabka la dhacaynay in wax laga qabto. Horena waa u sheegtay in wax laga qabanayo, annaguna fariinta waanu gaadhsiinay maamul iyo gobol, degmo iyo gobol ahaan. Dadka diasporuna diyaar bay u yihiin inay garoonkan qaybtooda ku darsadaan. Wixii suuqa iyo kutilkuteeni waa been, laakiin waxaan ogsoonahay ka maamul ahaan wixii loo balaangareeyey garoonnada Somaliland, wixii loo balaangareeyey baan ogsoonahay. Dadka intaa saaxiibulcaqligina ay ogyihiin. Waxa kale waa un hadallada suuqa. Garoonkan waxa naga go-an inaan wax ka qabanno, adigoo nooga hormuuda inaan wax ka qabanno, annaguna qaybteedaan ku darsanno, idinkuna waxaad u qorshayseen aad la diyaargalowdaan. Dadka dibadduna waxay yidhaahdeen marka garoonkaa la bilaabo annaguna diyaar baanu.
Halwadeenada gagada diyaaradaha magaalada Boorama oo iyaguna halkaasi kusoo bandhigay maabka gagada diyaaradaha magaalada Boorama ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in haatan ayna jirin wax jagajagaysiya oo laga sameeyey garoonkaasi, hase ahaatee horey looga sameeyey jagooyin gagada diyaaradaha magaalada Boorama, ayna arrintaasi keentay in dhabada diyaaradaha magaalada Boorama ay noqoto mid intii hore ka yaraata. Intiina waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Maxamed Xaashi Cabdi, wuxuuna ka waramay yaabaha uga qorshaysan inay wax ka qabato wasaaradiisu garoonkan diyaaradaha magaalada Boorama. Wasiirka ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey, islamar ahaantaasina uu qoray inay jiro dhulboob lagula kacay gagada diyaaradaha magaalada Boorama, wuxuuna hoosta ka xariiqay inuu usoo diri doono guddi indha indhaysa islamar ahaantaana sugta dhulka garoonka uu ka kooban yahay. Waa kan wasiirka oo ka hadlaya.
Waxa weeyaan taagteena dhaqaale way kooban tahay, qaran curdino iska yagleela baynu nahay oo aan aqoonsi haysan oo aan dayn qaadan karin. Waxaynu helaa waa wax kooban. Marka waxeenaa kooban inaynu u samaysano qorshe malihi. Garoonku muhiimad ma xambaarsan, waa weygayaan gobolkan inuu garoon fiican yeeshaa. Dad qurbajoogo badan bay leeyihiin, laba dal bay cadhifka ku haysaa, waanu garaynaa waxaa. Laakiin waxaanu samaynayna waa labadii garoon ee abqaalaa. Waxaanu wax ku darray waa Burco oo sidaa tan maanta iiga muuqataa ka fool xumayd oo la qaybsado, laba degoo guryo laga dhiso aanu cagaf marinay oo aanu dhulkeedii sugno. Markaanu imaado maanta garoonka Boorame, wasaaraddan waxaa u qorshaysan bulshada reer Boorame waxaananu hayn been uga sheegi mayno, waxaanu hayno oo qaban karana hagran mayno, hagran mayno. Garoonkani wuxuu u baahan yahay in la sugo xadkiisii, in la banneeyo dhulkiisa la boobay. Mana socon karto in dhulkiisana la baloodhaysto, reer Booramana garoonka ku taamaa, ma socon karto. Xaqiiqda ugu horreyn waxaanu samayn doonaa xadayn baanu garoonka ku samaynayna. Garoonka waxaa ii muuqdaa in lagu soo durkay, in meelo badan laga soo galay. Hadda khariidii lay tusayey waxaa 85 mitir buu xagga dambena uga jiraa rawey, xagga horena 165. Midna ma soconayso. Ugu yaraan 300 waa inuu u wada jiraa ugu yaraan. Ugu horreyn waxaan ballan qaadayaa in aan soo dirno khubaro.
Si kastaba haatee, dhabada diyaaradaha ee magaalada Boorama oo ahayd sanadihii lasoo dhaafay mid haba yaraatee aan wax howlihii ka socon ayaa u muuqata mid dayacnaan aad u fara badan ay ka muuqato. Arrintan ayaa waxaa looga baahan yahay guud ahaanba dadka u dhashay goboladan ee galbeedka Somaliland inay qayb lixaadla ka qaataan dib u dayactirka dhabada diyaaradaha ee magaalada Boorama. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.
Xaflad lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka madarasada Al Ansaaru Sunna oo ka mid ah madarasadaha magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Islii ee isla magaaladaasi.
Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Axmed Isaaq Cabdi Laqaaye.
Xafladan oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay laguna soo xirayay sanad dugsiyeedka madarasada Al Ansaaru Sunna oo ka mid ah madaarista ku yaala xaafadda Islii ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka Kamukunji ee magaalada tan Nairobi, taasoo ay kasoo qaybgaleen Xildhibaan Ibraahim Suleymaan Xaaji Nuur Ilka Casi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, culimaauddiin, arday, waalidiin iyo weliba marti sharaf kale. Xildhibaan Ibraahim Suleymaan Ilka Casi oo madasha ka hadlay ayaa diiradda saaray doorka waxbarashada ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Waxbarashada doorkay u leedahay mujtamaca Soomaaliyeed khaasatan. Runtii mu'asasada Ansaaru Sunna wax badan ayay ka qabatay waxbarashada ku saabsan ardayda, ha noqdaan gabdho ama ha noqdaan wiilalba. Hadda wiilasha inoo soo bandhigay waxay sameynayeen shaambooga iyo sida loo sameeyo. Intooda badan halkaad fadhidaan hadda ayay waxay ka bilaabeen nursery. Galaasyada hadda aad fadhidaan waxaa laga bilaabaa inta badan nurseryga ku dhigan jiray, haddaan bedelnay nurseryga kuwa dharka cagaaran yaryar wey. Ardaydii nurseryga dhiganaysa runtii qaar badan oo ka mid a fadliga Ilaah baa iskale, kadibna waalidkii keenay meesha uu ka shaqeeyey in badan, kuwan hadda inala joogaa ka mid a iyo kuwo kaloo maqan. Hadda sheekh wuxuu sheegayay, uu isagaa sheegi doon, runtii ardayda dhammaysay Ansaaru Sunna oo secondary dhammaysay 40 arday ka badan ayaa hadda waxay dhigataa medicine ama caafimaad dhigata.
Sidoo kale maamulaha guud ee madarasadani, Sheekh Cabdirasaaq Jiir, oo goobta ka hadlay ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey waxqabadka Al Ansaaru Sunna iyo heerarkii ay soo martay.
Ansaaru Sunna dowrka ay ku leedahay bulshadani wax yar ma aha. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u dhiibay oo ku eegtay kuna xifdiyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa taabageliyey. Maalintaanu bilaabaynay waan xasuustaa, Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan baanu u tagnay annagoo Madrasatu Khadiija ka tagnay. Waxaanu halganaba secondarygii baan bilownay, halkanaanu ku bilownay, form 1 iyo 2 bay ku dhigteen. Xoogaa yar kadib iskuulkii weynaayo Don Boscoanu iibsanay oo qoladii Hindida kala wareegnay 2009kii. Waxaanu hadda ka qalin jabinay secondary shan dowr, shan lood baa baxday. 5 sano oo keliya ayaanu joognay secondary. Shantaas sano, sida Ilka Case uu sheegay, Suudaan, Masar, Imaaraadka, Canada, Ingiriiska, Ukraine, Russia, Romania, Philippine, Nairobi, Uganda, intaba arday baa wax ka barata adduunyada dacladeedoo dhan. Inta aan tirinay maalin dhoweed xafladii aan Don Bosco ku lahayn, waxaan tirinay 40 arday oo barata dhakhtarnimo keliya, 20 wiil ama 18 wiil iyo dhowr iyo 20 gabdhood. Adigu dowrka ay Ansaaru Sunna ka qaadatay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan xaafadda Islii.
Ansaaru Sunna, shiikha waatuu ishaarayey maalintay Khadiijo ahaayeen oo ii yimaadeen, Ilaahay baa furay, laakiin waxaan ku yidhi iskuul fura, waxaan idinla qaban karna waa idinla qabanaya. Iskuulkii waa kanoo waa furmay, waa liibaano. Ardada hadda waxaa igu daran bas u xifdisan yahay wixii China jira iyo maxaa la yidhaahdaa iyo wixii Uganda jira, waaba xisaabsanaya. Hadda anigu waxaan ka bartayba kuwa jaamacadda ka baxay inaan qortaan. Marka iskuulkii mubaarak buu noqday.
Inta ay socotay xafladani ayaa qaar ka mid ah ardada dhigata madarasada Al Ansaaru Sunna waxa ay soo bandhigeen waxyaabihii ay ka barteen madarasadani. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Alaqaaye, Telefishinka Somali Channel, Nairobi.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kadib safar muddo qaatay oo uu dalka dibadiisa ugu maqnaa guddoomiyuhu. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal inooga soo dirtay wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle.
Waxaa maanta sir diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir oo in muddo aba safar ugu maqnaa carliga Ingiriiska. Soo dhoweyntan ay ka qayb qaadanayeen dhammaanba mas-uuliyiinta gobol iyo heer degmo ayaa waxaa soo dhoweyntaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadig, wuxuuna kusoo dhoweeyey magaalada Boorama mar kale badhasaabka gobolka Awdal. Sidoo kale badhasaab Cabdo Axmed Aayir ayaa waxa uu ka sheekeeyey safarkii uu ku maqnaa, wuxuuna sheegay.
Aad soo dhaweysaan oo soo dhaweynta aad iyo aadna waan idinka mahad celinaya. Waxaan kaloo isleeyahay kelmad ka dheh. Waa run, gobolka 4 toddobaad baan ka maqnaa. Waxyaaba iska dhacay way jiraan. Taa lafteedu bulshadu siday u aragto dabadda iyo gudaha, markaad meesha joogtid goobta iyo dabadda markaad ka joogtid.
Geesta kale, barasaabka oo hadalka sii wata ayaa waxa uu ka hadlay.
Taa lafteedu bulshadu siday u aragto dabadda iyo gudaha, markaad meesha joogtid goobta iyo dabadda markaad ka joogtid, way kala duwan yihiin. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay in aan mashkalad weyn aanay jirin. Suldaan salaadiinta ka mid ahaa oo aanu saaxiib ahayn ayaa waxoogaa laga yaabaa inay carab qaaday oo dee intii aanu ka maqlaynay warbaahintaba duurka galay oo kasoo warbaahinta runtii adeegsaday oo isticmaalay. Run ahaantiina waxaan jeclahay suldaankaasi inuu dib ugu soo noqdo bulshada, ugu soo laabmo. Somaliland waxay ku wada caanamaashay oo ay runtii qaran ku tahay wadahadalka ay miiska isugu yimaadaan iyo isu tanaasulka. Waxaan jeclahay suldaanku baaqaa uu jeediyey intuu ka laabto in uu miiska wadahadalka ku soo laabto, wixii uu tabanayo ee tabashadu tahay uu dee wixii garowshiyana looga garaabo oo ay lagu siiyo gar, wixii aan garowshiya lahaynna uu qaato oo liqo, uuna markaa gar aanu ku lahayn. Waxaan leeyahay suldaanka waxaan ugu baaqiyaa in waxaanan jeclahay in aan halka ay taagan tahay aan laga weynaysiin xukuumad ahaanna ee sideeda loo qiimeeyo arrinka oo qiimaha uu leeyahay uun uu lagu saleeyo. Waxaan isleeyahay uma baahna ciidamo badan iyo ciidamadan gobolka la keenay in loo adeegsado iminka waqtigan xaadirka. Waxay u baahan tahay waa in hadalku ka horreeya marka hore oo duruufta hadalku inta la bilaabo uu hadalku ka horreeyaa, markaasaa wixii laga maacuuno waayo wixii kale ee looga wareegayo in looga wareega ay tahay. Laakiin waxaan isleeyahay arrintaa ciidamadu laftoodu sida dareenka iiga soo baxaya bulshada in ay.
Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Magaalada Minneapolis ee xarunta gobolka Minnesota ee dalka Maraykankana waxaa looga dabaaldegay 20 sano guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ururka isutagga jaaliyadaha Soomaalida ee ku dhaqan magaaladaasi. Wariyahayaga Cabdixakiin Cumar Jimcaale ayaa warbixintan magaalada Minneapolis inooga soo diray.
Sannaddii 1994-tii ayay ahayd markii la helay midowda qurbajoogta Soomaalida ee reer Minnesota. Habeenkii xalay ahaa ayay 20 guuradeedii ka soo wareegatay markii la aasaasay midowda qurbajoogta Soomaalida reer Minnesota lagu qabtay magaalada tan Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka. Filim gaaban ayaa halkaasi lagu soo bandhigay, kaasoo looga turjumayay waxqabadkii muddada 20-ka sannadood ahayd.
Haddaba daawadayaal, maadaama aynu ka hadlayno 20 guurada ama u dabaaldegii 20 guurada ururkan Confederation of Somali Community in Minnesota, Cali Saciid oo ahaa maamulihii ugu horreeyey ha inooga warbixiyo jawiga ugu horreeyey ee lagu aas-aasay golahan ama maamulkan communitiga.
Waxaa sameeyey dadkii markaa isu yimid oo ay ugu badnaayeen dadka waayeelka ah ama amase maarata iyo aqoon-yahanka iyo dadkii markaa qaxootiga ah ee wadanka soo galay. Markii la bilaabay magaca, waxaa la isku la yiri marka xagee baan ka bilaabnay? Waxay ahayd Cedar qol ku yaala baa la isugu iman jiray. Meesha hadda Cedar Xalaal la yiraahdo ayay ahayd meesha ugu horreysay la isugu yimid. Kadib baa Brian Cole loo yimid, oo markaa waxaa joogi jiray nin la yiraahdo Brian, nin la yiraahdo maaragtay Bob Frowley.
Haddaba daawadayaal, 20-kii sane ee u dambeysay oo ururkan uu shaqeynayay waxaa soo maray, sida aanu horey usoo sheegnayba, saddex guddoomiye. Guddoomiyaha saddexaad ee ururkan iminka daadihinayana waa Maxamuud Nuur oo aada wada garanaysaan, ummadana u qabto shaqooyin kala duwan.
Waxaan rabaa inaan ii tilmaamo ururka shaqaduu qabto. Waad ka warhaysaan bulshada baahideeda. Aan kasoo bilaabo waxbarashada. Sanadkii lasoo dhaafay baan kusoo biiray maamulka ururka, waxaana ka shaqeynayay meesha wasaaradda waxbarashada. Waxbarashada caruurteenna waa aada iyo aad bay muhiim inoo tahay. Sanadkii aan inta joogay waxaan ka shaqeynaynay sidii loogu Hortegi lahaa caqabadaha haystaan ciyaalka ama waxbarashadooda. So education is very important to the community. So I've been working on issues that impact the community surrounding education for almost
Haddaba intaasi kadib waxaa hadalladii qaatay waxgaradkii iyo dadkii aqoon-yahanada ahaa ee wax ka yagleelay Midowda Qurbajoogta Soomaalida ee reer Minnesota.
Waxaan idinla socodsiinayaa in uu ku aasaasmay communitygani wakhtigii Soomaalida dagaalka sokeeye ay ku jireen. Dadkii ugu horreeyey xaggan yimiday oo aan isa salaamaynin oo ma garanaysayay kala didaya waxa weeye ayaa halkan yimiday. Lama badnayn. Waan fikiray, war waxaan inagu ma islaynaynaa, aan isdayno, aan dadkeenna aan iscaawinno. Midba waxa kale dhul aanad garanaynin, muxuu ahaa, afkoodii iyo dhaqankoodii iyo waxoodii baan nimidnay. Waxa weeye aan heshiinno.
Dad in la xuso mudan ka soo qaybgalkooda. Halka waxaa fadhiya Clark, waa elected official waaye sida la ii sheegay. Biixi halkaanuu fadhiya, akhyaar kaloo badan, odayaasheenna iyo akhyaarteena sharafta lahayd oo dhan baa halkaa inoo fadhida. Dhallinyaradeenni ayagoo qurux badan bay halkaa fadhiyaan, iyo xataa youth iyo isugu jira gabdho iyo wiilalba, insha Allahu tacaala.
Marka waa urur runtii taariikh leh, bulshadan wax badan u soo qabtay. Jaaliyad waa loo baahan yahay. Si kastoon u horumarray hadda 23 sano kadib, weli jaaliyad sidii baan ugu baahannahay oo 20 sanadkii 20aad hadda lagu jiro yani, laakiin bulshada imaatinkeeda yani weli jaaliyaddii baahideeda sidii bay u taallaa. Marka insha Allah inaynu iskaashiga aynu samayno oo aynu gacmaha isqabsanno waa shay lagama maarmaana. Confederation Somali Community inuu jiro, bulshadeenna Soomaaliyeed uu xoogaysto, weliba dadka yacni ay iska dhex arkaan oo ay ka dhex shaqeeyaan oo yacni horey loo sii socdo, waa shay asaasi inoo ah.
The Confederation of Somali Community has really helped me be the leader I am today. I remember when I got into my graduate work, I did my first internship with the Confederation. It's been a home away from home. And we are supporting academic excellence by sending students to the neighborhood to support our young children. So I want to thank you all for this great honor, and we will continue to support Confederation to continue to build a stronger community together. Thank you.
Organizationkan wuxuu dhiirigeliyey Salma, Fatima, Bosteyo, Farxiya, boqolaal boqolaal gabdhood iyo wiilal inay noqdaan educated, inay noqdaan leaders oo ay maanta noo adeegaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaa sharaf ii ah sida aad ila shaqaysan. Waxaan rajaynayaa in aan idinla shaqayso sanado badan, insha Allah. Mahadsanidin. Thank you.
Aad iyo aad iyo aad bay sharaf weyn iigu tahay. Wax ka sharaf weyn ma jirto haddii bulsho weyntii aad ka dhalatay ay ku cisiyaan ama ay ku magacaabaan. Sharaf ka weyn ma jirto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Gabagabadii barnaamijka waxaa halkaasi lagu cunay casho sharaf ay Midowda Qurbajoogta Soomaalidu halkaasi ku dhigeen. Cabdixakiim Cumar Jimcaale, Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
Munaasabadda xiritaanka sanad dugsiyeedka 2014 ee madarasada Mansuur ee magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu qabtay isla magaalada Nairobi. Wariyahayaga Cabdifataax Cali Shiino ayaa warkan Nairobi nooga soo diray.
Where is the magic in my pocket? Can I have it? Oh, I love it. You silly pussycat. Go away, go away. Meow, meow.
Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen arday, waalidiin, bahda waxbarashada oo ahayd xiritaanka sana dugsiyeedka madarasada Mansuur ayaa ka dhacday xaafadda Isle ee magaalada Nairobi. Sheekh Cadaane oo ka mid a mas-uuliyiinta madarasadan ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda, waxaana uu ka warbixiyey ballaarin lagu sameeyey madarasada, isagoo sidoo kale munaasabadda uu ka hadlay mid ka mid a waalidiinta ardada dhigata madarasada.
Waasicintii madaarasooyinka aan gacanta ku hayno oo aan waasicinnay sanadkii hore, waxaa jiray cidhiiri yar Oo iskuullada ka jiray, laakiin alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, sanadkan waxaan ku guulaysanay inaan qayb ku darno qaybtii secondary-ga iyo primary-gaba, oo hadda sanadkan cusub markaan gaarno, insha Allahu tacaala, January waxaan qaadan doonaa intake cusub iskuullada primary-ga iyo secondary-gaba. Ardaydii hadday soo codsadaan admission inaan u helayno baan idinku bishaaraynaynaa. Taa waa hawsha sanadkan aan qabannay. Dhinaca waxbarashada, iskuulkan hadda aan xiraynay, Mansuur Academy, oo ah primary-yada aan gacanta ku hayno kan ugu weyn, Rabani Group of Schools waa kan ugu weyn weeyaan. Ardayda laga bilaabo class 1 ilaa 8 baa dhigata oo tiradoodu ay badan tahay. Imtixaankii kalaaska sideedaad arday badan baa u fariisatay iskuulkan sanadkan. Iskuulladan oo dhan waxay dhannaayeen ilaa 180 caruur baa kalaaska sideedaad u fariisatay oo form 1 insha Allahu tacaala u gudbi doonta, oo aan rajaynayno January ama bishan dhammaadkeeda markay soo baxaan jawaabaha imtixaanadii, markay soo baxaan ama result-igii marka lasoo sheego, aan rajaynayna inay si fiican u guulaystaan.
Maxaa waaye, subaxdii ilaa 3 saac qur'aana la dhigaa. Waa nicma Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wixii ka dambeeyo 3 saac duruus maadi ah iyo duruus diini ah labadaba waa haysatiin. Nin diin iyo adduun oo la kulmay maxaa ka wanaag badan adigoo qur-aankii baranayso, duruustii diiniga baranayso, duruustii maadigana baranayso? Ma axsana addiina waddunyaa ida ijtamaca, laa baaraka allaahu addunyaa bilaa diinin. Maxaa ka wanaagsan qof adduun iyo aakharoba iyo diin isla wato? Ilaahay uma barakeyn in adduunya keliya arrintiisii ay noqotay. Arrintaas aad macallimiinta hataa inaan u duceeyo mar kasto ayaan jeclahay, maxaa yeelay taariikhdii 40 sano iskuulkaan soo dhigi jirnay markaan soo xasuusto waan soo gocanaa dhibaatadaan ku jirnay.
Maamulaha madrasada Mansuur, Sheekh Mawlid Cabdi Axmed, ayaa ugu dambeyn soo xiray munaasabadda, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii sanadkan sii dhammaanaya u qabsoomay madrasada.
Sanadkan dhammaaday xaqiiqatan waxyaalo badan baa noo suurta galay, hadday noqon lahayd dhanka akhlaaqda macallimiintii diiniga oon ka sheekaynay gacanta kusoo dhigeen, hadday noqon lahayd dhanka waxbarashada iyo siyaasaadka iskuulka lagu wado. Waxyaalaha runtii aan odhan karo waa bedelna waxaa ka mid ah waalidka dacwo badan ood ka dacwoonayseen, wax badan bayna xanuujisay xaqiiqatan, oo ahayd carruurta luuqadda kuma hadlaan. Runtii arrin aad u adag bay ahayd. Waalidka mar walba ay noogu yimaadaan Sawaaxiliga iyo Ingiriiska inay ku hadlaan. Carruurta dabcan way yaqaanaan, wayna ku hadlaan, imtixaanaadkana way kaga baasaan. Waalidkii unbaa iska jeclaystay carruurtii inay ku hadlaan. Bal arrinkaasaan uga hortagno fadhiyo badan baan qabannay. Macallimiinta aad arkaysaan oo dhan waxaan beri ku maalin dhexda taamkan, yani taamkii dhexe dhammaadkiisii iyo taamkii ugu dambeeyey bilowgiisii, fadhi weyn baan geynay. Maqaayadaha waddanka Nairobi ugu waaweyn baan geynay, xaflad baan u qabannay. Waxaan idhi, bar arrintaa fikrad ka soo saara.
Cabdifitaax Axmed Cali Shino, Somali Channel, Nairobi.
Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa magaalada Buuhoodle waxa ay si rasmiya uga bilowday imtixaanaadkii dugsiyada sare iyo kuwa dugsiyada dhexe, iyadoo furitaankii imtixaanaadkaasina uu furay guddoomiyaha degmada Buuhoodle ee uu dhowaantan soo magacaabay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Warkan waxaa magaalada Buuhoodle mar kale inooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa maanta dugsiyada waxbarashada ee ku yaala gobolka Nacayn, gaar ahaan dugsiyada sare iyo kuwa dhexeba, waxay ka bilowday imtixaankii sanadlaha ah ee sanada 2014-ka ilaa 2015-ka teereebka koowaad. Imtixaankan furitaankiisii waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha cusub ee degmada Buuhoodle oo dhowaan madaxweynaha Puntland usoo magacaabay deegaanka Buuhoodle, Yuusuf Maxamed Xasan Yuusuf Abgaal.
Gudoomiyaha waxbarashada Cabdikariim Maxamed Cilmi Cabdiweyne, maamulaha dugsiga sare ee Samatar Baxnaan Buuhoodle Kayse Maxamed Xaaji Cali iyo weliba dadweyne aad u fara badan. Ugu horeynkaasi waxaa ka hadlay Kayse Maxamed Xaaji Cali, maamulaha dugsiga sare Samatar Baxnaan Buuhoodle, oo ka warbixiyay imtixaanaadkan maanta ka bilaabay dugsiyada waxbarashada ee gobolka Cayn.
Aynala jooga maayarkii degmada Buuhoodle, maamul goboleedka Puntland. Waxaasoo dhani waxay markhaati ka yihiin inaynu imtixaankii maantu ay bishu tahay 13 dugsiga sare ee Samatar Baxnaan Buuhoodle looga fadhiistay. Waxaan idinku gubaabinayaa ama idinkula talinayaa in qof waliba kalsoonidiisa iyo dadnimadiisa imtixaankaa kaga shaqaysto. Nidaamkii hore ee walqaska ahaa waa laga guuray. Arday waliba waxa uu yahay in ay soo baxdaa la doonayaa oo uu ogaado oo hadhowna uu boorka ka arko natiijada imtixaankiisu nooca ay tahay iyo waxa uu keensaday.
Waana shukri cala waajib, waajibkiina aad gudateen. Waxa keliya aan ka hadlayaa ardayda aan u sheegayaa saaka, imtixaankan waa imtixaankii teermka koowaad ee 2014-ka oo soo bilaabmay bishii sideedaad ee sanadkan, sanad dugsiyeedkan soo bilowday, oo teermkiisuna qaybtiisuna 4 bilood ay dhammaatay, kuna qeexan wareegto sharciga oo ka soo baxday xafiiska kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Wareegtadaas waxay qeexaysaa dhammaan inta xafiis ay ka kooban tahay. Awalan waxay ku socotaa maamul xafiiska bay taallaa, dhammaanna way haystaan maamulayaasha dugsiyada sare. Awalan waxay
Ka maamul ahaan inaanu ogaano heerka degmadu ay maraysa waxbarashadeedu, annagoo la soo kulannay wasiirkii waxbarashada, agaasimihii waxbarashada, soona aragnay. Marka waxaan igula dardaarmayaa inaad imtixaankiina oo imtixaankii koowaad, teeramkii koowaad 2014-ka aad si qiimo badan u gashaan. Anigu sidaan moodayey ardayda gobolka Cayn waxaan u aqaanaa ragga ugu caqliga badan oo IQ-ga badan inay ka mid yihiin. Ardayda form four-ka ka gudubtay, haddii aan sanadadii hore deeq la siin jirin, sanadkan waa la siinayaa siduu noo sheegay wasiirku, waana loo waa la siinayaa. Barashar badan baana fuulay arrintaas in loo qaybiyo gobollada deeqaha waxbarasho si siman. Marka aad iyo aad baan ugu dadaalaynaa in la helo deeqa waxbarasho idinkuna, laakiinse waxaan igala rabaa inaad dadaalkeedii la timaadaan.
Ugu dambeyntii imtixaankan ayaa saaka waxa uu si rasmi uga bilaabmay guud ahaanba dugsiyada waxbarashada ku yaala gobolka Cayn, gaar ahaan degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada. Waxaana gudoomiyaha waxbarashada gobolka Cayn Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne ardayda u rajeeyey guul iyo in imtixaankan si nabada ugu dhammaado. Waa Cali Cismaan Xusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.
Culimaawoodiinka magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay deegaanka Meygaagle oo ka tirsan gobolka Cayn ay ku dhagax dhigeen MCH loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka in lagu daaweeyo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Deegaanka Meygaagle oo dhinaca waqooyi ka xiga qiyaastii 40 kilomitir magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa laga dhagax dhigay MCH loogu talagalay in lagu xanaaneeyo hooyada iyo dhallaanka. Waxaana munaasabadii lagu dhagax dhigayay MCH kan kasoo qayb galay qaar ka mid ah ururada haweenka ee deegaanka Meygaagle, cuqaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaankaasi Meygaagle. Ugu horeynkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun Cabdilaahi Maadin oo isagoo inta badanba u ololeeya arrimaha khayriga ah, islamarkaana MCH kan ka dhagax dhigay deegaanka Meygaagle. Waxaana uu sheikhu ku baaqay in laga soo qayb galo sidii MCH kan oo dadka deegaanku ay baahi xoogan u qabaan loo dhammaystiri lahaa. Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a ururada haweenka ee deegaanka Meygaagle iyo weliba waxgarad kale.
Ugu soo kulannay oo aan u joognaa inaan dhagax dhigno cusbitaalkii hooyooyinka ee dhallaanka, cusbitaalkaasoo baahi badan ay u qabto degmadu, iyadoo uusan horey uga jirin wax cusbitaalah noocuu yahay toonna, mid guud iyo mid gaar ahaaneed midna uusan jirin. Ilaahay wuxuuna soo waafajiyey maanta inaan dhagax dhigno cusbitaalkiisa aad arkaysaan, iyadoo ay bulshaweyntii reer Meygaagle hareeraha ka taagan tahay, hooyooyinkii, aabbayaashii iyo dhallinyartiiba. Waxaan marka Ilaahay baan mahad u naqaynaa. Waxaan markaa ugu baaqaynaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo ciddii daawanaysaba, MCH kan gobolkan ma soo gaadhaan hay-adaha caalamigii, ee may arkaan samafalayaasha ilaa dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed mooyaane. Marka gobolkan wuxuu damcay inuu isku tashado, ama magaaladan inay isku tashatay damcday oo ay dhisato MCH. Marka waxay uga baahan yihiin walaalaha muslimiinta ah inay MCH kan ka soo qayb qaataan, la soo dhiso, la dhammaystiro, ay u aayaan hooyooyinkaa dhinacayga idinka muuqda oo baahi fara badan u qaba, iyadoo ay u jirto meel hal irbad qof lagaga mudo meesha ugu sokaysa 40 kilomitir ay u jirto. Meesha ugu sokaysa 40 kilomitir bay ku jirtaa. Hooyada umusha iyo ilmahay dhasho mid walba waa in la helaa gaari 40 kilomitir u qaada, meel ka sokaysana aanay ka helayn wax agab caafimaada. Marka waxaan aad iyo aad ugu ilxaaxinaynaa, iyadoo arrintaas ihtimaam gaara inoo leedahay, oo waxa u horreeye aynu ihtimaamka iyo qaaliga inoo ay tahay hooyada, oo aad garan kartaan hooyada qaalinimadeeda iyo mustawaha ay bulshada kaga dhex jirto. Lambarka labaadna uu yahay dhallaanka, oo dhallaanku bulshada meesha uu kaga jiro iyo daryeelka uu u baahan yahay iyo xanaanada uu u baahan yahay iyo badbaadinta uu u baahan yahay aynu wada garan karro, oo qof kasta oo aad garan karto ilmahaagii oo u baahan xanaano oo aan meel xanaano la joogin. Arrinta saddexaad ee baahidii sa'aada, meeshaan joognaa waa Meygaagle. Waan garanaynaa Meygaagle meesha inagaga taallo iyo qaalinimadeeda. Haddana waxaan kusoo dhawaynayaa Doctor Ismaaciil Cabdiqani, falyatafadal.
Bismillaah, Ilaah baa mahad leh marka ugu horreysa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa bahda saxaafadda iyo Sheekh Cabdilaahi. Aan ka shaqayno caafimaadka meesha aanu deganaano, laakiin waxa aan kantarooli karnaa hadday tahay emergency iyo hadday tahay maaragtay hooyada iyo dhallaanka sidii wax looga qaban lahaa xanuunada ku dhaca, waxa weeye way iska yartaa, waayo dadkani waa dad ilaa iyo afar jeer barakacay iyo waxyaala ay u baahnaayeen. Bishii November ayna dhaaftay oo keliya laba hooyo ayaa foosha labadoodii cunugba ku dhinteen, iyaguna si dirqi ayaa hooyooyinkiina ku badbaadeen.
Waxaan rabnaa Ilaahay dartii qofka waxuu sameeyo in naloo dhammaystiro MCH ka, naloo qalabeeyo, dawadii naloo keeno, tababarkii nala siiyo, si dadku u badbaado. Ilahay baa wax badbaadiya, laakiin ay uga baxaan. Waxaan ku wareejiyay
Joogta aad iyo aad baan ugu baahanay wixii ay noo qabanayaan MCH ka. Waxaanu doonaynaa in laysu kaya raaciyo, naloo dhiso, maxay ahayd tooy, dawada naloo raaciyo, shaqada naloo raaciyo, maxay ahayd tooy, si walba, maxay ahayd tooy, ay rootay xil haddii laysaga kaya saaraya naloo dhammaystiro.
Waxaanu doonaynaa in naloo dhammaystiro MCH-ka naloo dhagax dhigay maanta. Waxaanu ka codsanaynaa dal iyo dibad wixii joogay muslimiina walaalahaya inay noo dhammaystiraan ayaanu ka codsanaynaa. Meel kasta ay joogaanba, rag iyo dumar, nin kastoo wax haysta, intaasaanu ka codsanaynaa.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ah, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doonno, aniga iyo akhyaartii warka igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.